Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulanka iskaashiga iyo dood wadaagga habraacyada wax soo saarkii hay-adda dhowrista tayada iyo warshadleyda dalka, kaasi oo ay qeyb ka ahaayeen warshadleyda kala duwan ee dalka. Daafurka kulankan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Xamse Suldaan Aadan, oo isagu si rasmiya u furay shirkani.
Runtii kulankeennan maanta aynuu fadhino waxa uu ka hadlayaa oo nuxurkiisu yahay habraacyada aynu ugu talagalnay warshadleyda. Marka waa dood wadaag u dhexeeya warshadleyda iyo hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Habraacyadaasi runtii waxay taabanayaan waxyaalo muhiima oo u dan ah warshadleyda Somaliland, gaar ahaan hadday noqoto qaabka warehousingkooda oo kale, istoodhada qaabka loo habaynayo ama nadaafadooda loo ilaalinayo, hadday noqoto warshadu halkay degayso, hadday noqoto qaabka biyaha iyo drainageyada loo sameynayo. Waxyaalahaas iyo waxyaalo kale oo fiican ayaa maanta aynu ku kala war qaadanaynaa. Waxaana barnaamijka runtii inoo daadihin doonaa walaalkeen agaasime Cabdicasiis Farxaan, oo runtii ah qof aad iyo aad u dadaal badan. Agaasime waaxidada waan u mahadnaqayaa iyagana, waxaan u mahadnaqayaa warshadleyda. Kulankeenuna sidaas ayuu inoogu furan yahay ee soo dhowaada.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.